Baraaw waa degaan, laakiin Soomaali maba ahanba reer Baraaw. Waa dad asalkooda Sansibaar iyo Carab iyo kasoo jeeda, dhulkana maba nala lahanbo. Marti akhlaaq leh waaye, asalkooda dad Soomaali ah oo sinjigooda Soomaali yahay. Horta marka koowaad ma ah qofkii dhihi kara reer Baraaw waa Soomaali.
Meeshaan dad Xarar Dheer iyo Masagawaa ka imaaday baa waxay rabaan inay ummadda barakiciyaan. Waana hal jifo waaye waxa dhibkaan wado, dadkoo dhan ma aha. Runtii waxay u baahan yihiin in toosh lagu ifiyo. Meeshaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa mas-uul ka ah, waa in looga dambeeyo. Dadka deegaanka ana waa inay nabadgelyada kula xisaabtamaan Koonfur Galbeed, sida aad sheegtay, oo ay dhahaan: annaga ma cadaaladda ma gacantanadan ku raadsannaa mise waad maaragtay nabadgelyada waad adaa qaadanahaya? Al-Shabaab ma aha waxa wax ka wado, mana aha Al-Shabaab waxa meeshaas dhibaatada ugu badan. Dhibaatada ugu badan waa niman rabay dhulballaarsi, dhac, xoog, isbaaro, dabagedis, indhacadays. Nin Gaalkacyo ka yimid baa hadda wuxuu ka doodahayaa Baraawo, wuxuu leeyahay reer Baraawo Soomaaliba ma ah. Bal Ilaahaan kugu dhaarshay ee fiiri, boqortooyadii Ajuuraanka xataa waagii ay jirtay reer Baraawo magaalada ayagaa meeyar ka ahaa, boqortooyadii Ajuuraanka. Marka haddii aanan laga hadlin cadaalad darrada iyo qofka fidnada wado, waxaan la digi weynay waay. Marka anigu waxaan leeyahay dadkaas walaalaheen ah dhibaatada gacan bir ah ha isaga qabtaan. Lafta Gareenna waa in runtii lagula xisaabtamo dhibaatadan. Maxaa isku soo beegay? War fiiri ayaantii ay Damuljadiid waddanka haysteen, fiiri. War Gaalkacyo xabadaa ka socotay. War markay waxay ka socotay mataqaanaa Biyamaal iyo waa tii waa ogeed guryaha waa tii la gubahay. Maanta waxay bilaabeen inay Daafeed inay ka dhacdo xabad baa ka socoto. War waxaanoo dhan oohinta orgiga ka weyn. Maxaa Shabeellada Hoose ka dhigay meel mataqaanaa la isku haysto? Ma jirto Soomaaliya meel la isku haysto. Qolaa waxay rabtaa inay qolo kala dulmiso, kala wareegto dhulkeeda. Hadallada jilaaca ragga meeshaan ka hadlaayo Baraawe iyo Marka iyo ka soo joodana waa inay joojiyaan oo waxa runtaa ka hadlaan. Waa ka baxay waxaan.
Isku xishooda, gobolkiina dhista oo dadka islaameed gobollada dega faraha ka qaada. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi caliy alcadiim. Dadkii ay dhibeen ani horaa idinku wax, wallaahina been idin sheegan, horaan ugu sheegay nimankaan. Waxaa idhi dhegaysta, war Raxaweyn Raxaweyntii hore maaha. Raxaweyn waa hubaysan tahay, waa soo jeesteen, si xun baa u gasheen, waa ay fahanteen soomaha. Cambaha iyo mooskii intaasoo sana haddaa kusoo caano maalayseen, walaalayaalow iska dhaafa, dadka idinka degaano, goboladiina taga, intaasoo dhula idiin bannaan, dhulalkiina beerta, carrada gediya. Way fahanteen soomaha. Beeraha webiga waxaa suubisiin, biyo u furta, tubooyin u suubsada. War saa Alla idin gala heedha, isku xishooda, dadkaa idinka noolaada. Anaa idin hadda bara dagaalaa ka socda, way fahanteen soomaa. Waa socdaa dagaalkii, midda ka dhici doontana u fiirso. Nimankan qanjaha buurbuurantan lagu dhigi doono u fiirso. Ani horna waa u sheegay, waan ku raaxaysan doonaa, wallahi inaan been idin sheegayn, sababtoo nin gobolkiisa raba kuyi mida haddaa kii hadlaayay madaxweyne ku-xigeen waa waxa ay rabeen. Madaxweyne ku-xigeen ma helaysaan. Maxaa laydin siinaa madaxweyne ku-xigeen? Gobolkiin magaalo wadanka gobolka aad degan tihiin kuwiina heedhe. Warkii madaxweynaha iyadiina haya meel idinka gala le. Maxaa tihiin? Waxaa tihiin ma garanayo aniga. Maxaa laydinka sameeyey heedhaa? Been iyo barabagaanda iyo meel kasta saasaa ula taagantihiin. Waxaa noqoteen qanjo dhuunta ku jiro. Intay isku xishootaan heedhe, isku xishooda oo ummadda ammaan ha idinka hesho. Haddaad tihiin Hawiye, siiba Habargidir, yaa Ilaahay, isku xishooda, salli cala nabi. Annagii oo dumara aaba waxaa nagu dhigteen dad oo bismillaahi raxmaan raxiim. Weligay tanoo kale indha adagka weliba haddana mayg dad meel furtay, boobuu ku jiraa boob sida taa gurigiisa hooyada joogo.
Oy leeyihiin dad Soomaali ah Soomaali maaha. Waa horta wax laga xumaado waaye, waana gef arrinkaa oo loola bareeray oo garan waa ma aha wax la garan waaye ama qofka hadalka saa ay ka noqdeen ma aha. Waa hadal aad loo cambaareeyo mudan, hadal gef ah. Dad dhan oo Soomaali ah oo Ilaahay meesha ku nooleeyey oo Shabeellada Hoose ku nooleeyey, Baraawo ku nooleeyey. Waa ogeyn 2016-ka Xasan, 2013-ka Xasan Sheekh markuu yimid dagaalkii ka dhacay Shabeellada Hoose oo ku talagalka ahaa, beelaa diri, beelaa laga dhigay.
Waxaa ka qayb qaatay tiknikadii dowladda, cabdibilayaashii dowladda, hubkii dowladda, sugagii dowladda, tuutihii dowladdaa lagu galay. Dad waxaana la diriraayo, la barakicinaaye sidii mataqaanaa Daafuur oo kale, Janjawiida ay dadka barakicinayeen aan Carabta ahayn, aan Suudaniistka ahayn. Marka dhibaatadaasoo dhan waa wax ku talagala. Dowladda Koonfur Galbeed inay ka aamustana waxaa weeye madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa weeye arrintaas uu ka gaabiyey, xaqdarruu sameeyey. Mar haddii hal sana la siiyey in dadka dhulkoodii dad kale lagu wareejiyo oo la yidhahdo beerahoodana waa laga barakicinayaa. 5-tii sano u dambeysay hal dagaal beeleeda kama dhicin, ciidan iskuma dagaalin, qayle kama yeerin. Meeshaas waxay ahayd meel ammaana, laakiin hadda waxaa moodaa ay u muuqataa ay tahay tigniko beeleed iyo tiknikadii dowladdaba in lagu gumaadayo dadkaas oo la raba in laga qaato dhulkoodii, xoog looga qaato. Soomaaliyana wax ay fiirsan karta maaha. Marka waa ogeen wixii ka dhacay 5-tii sano hore, Ceel Wareegow dad nool nool baa lagu gubay oo aan taagnayn oo aan markhaati ka nahay. Marka walaalayaalow, cadaalad haddii laga shaqayn waayo iyo dowladnimo haddii laga shaqayn waayo oo qofka khaldan waa khaldanta la dhihi waayo, nin ka soo duulay meelaan xataa aan ahayn Hirshabelle, xataa aan ahayn oo kasii fog ah, in mataqaanaa la fiirsado ma noqonayso sharci. Awooddii dowladnimada lagu maquuniyo, xilalkii dowladnimada inta lasoo qaato dadka lagu dhibaateeyo, wax shaqaynaya maaha. Cid cid qabsan karta male. Shabeellada Hoose waxaa weeye maamulkeeda waxay hoos tagaa dowladda Koonfur Galbeed, waxaa looga baahan inay wax ka qabato. Waxaa weeye walaalayaalow, wax la inkiri kara ma aha. Dee wax mataqaanaa dagaalka maanta dhacay wax ku talagaloo qorshaysan weeye, wejiyo badan buu leeyahay. Dad baa la rabaa in la barakiciyo. Xilalkii Baraa waa xilo laga siiyey, xataa kama ma degi jirin weligood, ma degin. Markaa xilo laga siiyey ma degin, weli waa qancilaayihin dadka beerahoodii iyo beerihii dadka ay lahaayeen in lagu durqo. Dad raadinaya isbaaro, qori daba go'an wata, dad noocaasa waa dadka dad caadi ah maaha, dad xishoonaya maaha. Cid qabatana ma leh. Waa ogeyd Xamar wixii ka dhacay 4 biloodkii waxay soo mareen, waa ogeyd. Waa ogeyd wixii mataqaanaa ay ku sameeyeen dowladihii kumeelgaarka ahaa Cabdiqaasim, oo xataa Cabdiqaasim dad u xigay inay xataa madaxtooyadii u diideen. Waa ogeyd Cabdullahi Yusuf markuu yimid dhibaatada ka sameeyeen Cali Geedi iyo ciidankii dowladda oo peace African peacemakerka ay yimaadeen oo Itoobiyaanka ay la dirireen. Waa aragtaa hadda Shabaab waxay kula dhex jiraan oo hadba ay soo abaabulayaan oo fara badan iyo gacmo badan iyo karataay. Waa aragtay qaabku samaynayo. Marka marna in shaati dowlad la isticmaalo, marna mid maleeshiya la isticmaalo, marna mid beelad la isticmaalo, dad isticmaalaya waayo wejiyo badan. Hadday danahooda ka arki waayaanna inay ka dagaalamaan ama si khaldan aga dagaalamaan ama dagaal khaldan galaan, wixii dhintana waxba kama xisaabtamaanba, taako bay raadinayaan dhula iyo meel aysan lahayn oo dad isbaaro kusoo koray. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda Koonfur Galbeed inay tillaabo ka qaado dadkaas, ka saarto nidaamkii dadka ay ku wada deganaayeen iyo xasiloonidii shacabka ay ku wada deganaayeen in la ilaaliyo mar walba. Dowladnimadana saa kuma sii soconayso. Haddii ay saa socoto, wax shaqaynaya maaha dowladnimada. Qof walba gobolkiisi iyo hubkiisi iyo wuxuu oodanayaa, wadahadalna dhici mayso. Ayaga iyo Maraykan waa is arkayaan. Markaa waa la yaqaanaa, markay wax waayaan Maraykan bay ku duulayaan. Maraykan iyo ayaga wejiga u dambeeyana waxaa weeye ciribtirkoodii weeye. Ayagaas ciribtiraya, ayagaa cadow isku ah. Dagaalkay galaan kama fiirsadaan. Marka walaalayaalow, bililiqo ma soconayso. Tii horaa la bililiqaystay, tu kale in la bililiqaysto iyo dhul in la bililiqaysto Soomaali ay degan tahay oo dad Soomaali ah Soomaali maaha lagu tilmaamo waa gef intiisa la.
Haddii runta laga hadlay, hiidkii uusan ingaarin waa waray hoogayo ba'ayay, isbaaradii baa la xayiray lafta gara.
Koonfur Galbeed maxaa ka tahay? Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeenna kama tiid, guddoomiye baarlamaan ma ka tiidi, maxaa ka tahay? Ana ku-xigeenaa ka ahay caasimadii alle. Ada maxaa leedahay? Madaxaa leedahay, gedaa leedahay, geda ka hadal.
Hiidku isku gaarira Koonfur Galbeed anaa iskale, hiidku isku gaarira.
Maxaa ka leedahay?
Kaama soo dhexgelina hadii isku hadee ma jeclina muudku saare adkaysa hadee maaragtay markaaga waa adkaysanaynaa cawaadayso ma tegaysa adkayso ma garatay.
Sheeg.
Niyow Koonfur Galbeed Baydhaba iyo ilaa Waajid iyo Shabeelladaba intaba waan degaa, xildhibaana ku leeyahay, nin deegaana baan hay. Mar waa deegaankaygii oo matalaad baan ku leeyahay, mar waa deegaan Soomaaliyeed inaan ka hadlo mas-uuliyad baa iga saaran, sida kaygaba qof walba ay uga hadli karto. Waayo dhul walba Soomaaliyeed qof walbaa ka hadli kara, wax walba ka dhaca. Ma jirto xaafad oran karto anay taa igu kooban ka tahayo anaa ka hadlayo, ma garatay. Taa waxaa weeyo intaasaan kaa leeyahay. Midda kale, Waxaan anigu isweydiiyaa, maxaa dadkan ka qaylisiinaya markii la dhaha Shabeellada Hoose laga hadlo? Maxaa ka qayl? War anigu Kismaayaan ku dhashaan ku yiri, wallahi baan Kismaayo saa u kala aqoon, Shabeellada Hoose saa u kala aqaan. Marka canug yar baan raba mataqaanaa daraad yimid inuu iga sheekeeyo ee abaar soo barakicisay ee halkaa dadka reer Baraawe soo dhoweeyeen, ay dhaheen kaala beerahan iyo waxaan cun, kaala cambahan cun, iimaanka Alle kaa qaad, kaala muufadan cun. Kii baa raba inuu iga sheekeeyo. Anuu muddaan ka shaqeynaya, waa naqaanaa mas-uuliyiintii kasoo shaqaysaan garanaya, xoogagaal baan hay, siyaabo badan baan ugu soo shaqeeyay. Marka hadda caadi ha la iska dhigo. Damuljadiidna waxa quro ee gobolka loo weerarayo ee Waafow ee generaalkii argagixisada gobolka ka xoreeya loo dilay waa dana istiraatiijiyadeed ee dhaqaale.
Wafow adaa dilay, adaa argagixiso ah, runta dadka u sheeg.
Muudka gal hadee ukaad hadee meesha dhamaysta has qarxinina maaha, meesha maaha meelihii laisku qarxin jiray.
Adiga muud ha igelin, koo hoosta waxaa laguu siiyey inaad dhaxad noqoto, waa muud ima gelin kartid.
Adeer maaha dee galda haga soo Dhex gelin ninku maxaa ka qaldan? Ninku ma doqon baa adkaysi male miyaa? Waxa ay Damuljadiid gobolka
Naasirow waa xirma Naasir Buraal waa xirmi rabaa bahalka. Aaway macalinka? Maxaa ku dhacay? Ma horday?
Maya, waa soo macalinka, maya, annagaa maamulayna. Marka waxaa weeyo waxaa mar walba maxaa isku soo beegay Damuljadiid inay meeshaa weerarto, ay baabi'iso, ee beri caruur ku gubto, ay dhahaan Al-Shabaab iyo Mahadkarataa iyo dadkaa iskugu tagaan. Waa aragti fog. Anugu dad baa laga yaabaa inay runta kaga badaan. Waxa lagu yeero Banaadirland baa la samaynayaa weeyo. Waa maadaama gobolkan gobol kheyraad badan oo istaraatiiji ah, waa in lagu soo darsadaa dadka reer nabadda ah ee nabadda jecelna, waa in la barakiciyaa si mataqaanaa la iskugu fidiyo. Waa intaa kaliya, wallahi wax kale ma ah. Waxba yar Al-Shabaab been loo sheegin, dusha laga saarin, waa intaa. Damuljeedna waxaan leenahay been baad sheegaysaan, waad riyoonaysaan. Dhulkan Ilaahay buu dad buu ku abuuray, iyagaa u talinaya. Lafta Gareen isagaa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu aamuso maahan, isagaa la rabaa inuu difaaco, waa inuu amar siiyaa ciidamada Koonfur Galbeed, maleeshiyaadka amaha salaad ee marna shaarkii dowladda huwan, marna karatayo Al-Shabaab huwanna dadka xasuuqaya waa inuu ka qabtaa. Hadduus wax ka qaban karina, dadku deegaanka iyagaa isdifaacaya, mas-uuliyaddooda ammaan u qaaday, uu dhaho waxba kama qaban karo walaalayaal, halkaasa ka istaaga. Waa un intaa wax laleeyahay Banaadirland way waxaa dadkaa loo barakicinaya. Lafta Gareen mar buu diiday 400 milyan qaadaa la yiri, ta Turkiga kula kulmeen, warama deegaankayga 400 milyan siisan maayo buu yiri. Tiina way maanta kooxahan caraysan waxa ay ka qaylinayaan gadaa maskaxda ka gashay. War magadaa ka hadlaynaa, Koonfur Galbeed baa ka hadlaynaa. Haddii Hargeysa laga hadla gaday kusoo cararayaan, maogtahay? Haddaa xitaa ka hadalna Kenya iyo Israa'iil gaday kuleeyihin, gadaa ku qunfulay. Marka waxaa siinaynaa Yuusufow, ku soco markaas.
Haa, maya, khiyaarta kalena waa u dhiibaya. Niw saad sheegtay weeye.
Dee qof hadlayna maanta hadduu dhaho Puntland baa ka guuraysaan, qof hadduu i dhaho dee uma jawaabayo, waayo waxaan ogahay inaana guurayn ya ama Puntland ma degtid hadduu i dhaho, dee umaba jawaabaya, because jawaab ma laha qofkaasi. Marka inaa idinka neerfoos isku kicisaan oo tiraahdaan maxaa saan loo dhahay, haddii maanta reer Barawa Soomaali ma aha haddii la dhaho, dee waa caqliyad waalan wey, jawaab ma laha. Waa ognahay inay dad Soomaaliyeed yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa ha u jawaabina kuwa raba in ay idinka dareenkiina bedelaan ya. Marka waxaa laga falceliyay waxa wanaagsan baa laga falceliyaa, wixii xun waa la iskaga aamusaa. Tan doorashada qof iyo cod oo maamulada koonfur, maamul goboleedyada koonfureed ka dhacaysa ma jirto, waa been. Doorasho qof iyo coda oo hadda suurtagal ka noqon karto deegaanadan suurtagal ma aha. Duruufaa jira, caqabado badanaa jira, sidaas darteed kama dhici karto. Laakiin muddo kororsiya ku hoos jiray in maamulada ay samaystaan. Madaxda maamul goboleedyadana heshiiska la galay waxay ka faa'iideen keliya muddo kororsigaas, waxa kale oo dhan baarlamaanay u taallaa. Marka Xasan waa laga hoos bixiyey oo waxay dhaheen heshiiskan waa meel mar buu noqonayaa, meel marna kama dhigi karaa. Marka Koonfur Galbeed runtii madaxweyne Cabdicasiis sidii loo doortay horumar weyna ku tallaabsatay.
Dib u heshiisiina ka dhacday deegaanadii, in badan Shabaab waa laga saaray, adeegyadii dawliga ahayd way gaadhay, inkastoo weli dadku ay abaartii iyo dhul weli ay Shabaab joogaan iyo dadku inta badan ay iskaga barakaceen oo isku socodka wadooyinku uusan weli jirin, dadkii kaamam ay iskaga jiraan oo wax badan ay jirto, in dadkii la isku raadiyo oo dadkii ay dib usoo laabtaan, deegaanadoodii ku laabtaan, adeegii dawliga ahaa la gaarsiiyo, dhulka Shabaab laga xoreeyo, tirakoob la sameeyo. Kadib wax badanaa inoo dhiman, laakiin Koonfur Galbeed hadda way ka dhici kartaa magaalooyinka inta badan, waayo horumaray gaareen.
Warna Naasir Babo Shaaficina boontigii ka baxaniyo waa waxa waa inuu kusoo laabto waaye hadda doorashadii kama hadlin asagoo raalli xildhibaanku.
Maya inaad waa isku jirtaa, isku dhex karis way GDO waa lagu siinaya.
No, usug, no, horta fiiri horta niyo gadaal rabo Shaaficiga raallo walaal macaan xaal qaado, waa maanta dhan sugaayay wadan saarnaa. Marka Naasir Babo fursadan raba inaan ka faa'iidaysto, laba nina meeshaan Yuusuf la yiraahdo Xaashi oo mataqaanaa oo ciil hadlo.
Haddee nin baa de kaa soo horreeya hadduu raalli kaa yahay ha taagto.
Mayno laba ninoo meeshaan
Nin baa de kaa soo horreeya hadee inaad macaan ha ku ogolaada isaga.
War ninkan Ninkaan ma fahmin, ninkaan ma fahmin hadda wuxuu ka hadlayo.
May Shaafici adiga maaha niyo, fiiri dadaa la afligaadiyey mugta, qowmiyadana la
Marka
Maya ha dhameeyo ka jawaab markaa Shaafici ha dhameeyo.
afligaadiyey, nin Yuusuf la yidhaha iyo nin la yidhaha Xaashi afligaadiyey mugta. No, maxaa ka horta teemkayga sii hadda maanta dhan dhegeysa xaqa u leeyahay mugta fiiri anigu waddaan saarnaa mugta.
Hadda nin baa de kaa soo horreeyay waxbaa dhegeysanaya maa moogta, nin baa kaa soo horreeyay, gacan soo taago, dad baa kaa soo horreeyay moogta walaal, indha cadays maaha meesha moogta, nidaam baa ka jiro.
May. May Nasir Bobo, no, listen, Nasir Bobo, do whatever you like you doing, laakiin ragga walaalaha u hile mugta markay caayaya mataqaanaa.
War aniga walaalo uma hadlayo, maxaa dadkaa waa warayda ku hayo. Waran walaal kama hadlayniyo, meega waa lagu siinayaa, ciddaa Shaaficigaa doonta ka hadal, aniga iga hadal, laakiin waqtigaaga sug, Shaafici dhamayso.
Ha, marka deegaanada marka hadda waa maqlaya maanta dagaala ka dhacay, laakiin faahfaahin badan kama hayo, laakiin wax soo laabtay bay u eg yihiin, waa laga raystay dagaaladii oo hadda markoo kale muddo baa la isdagaalayay, laakiin dib u heshiisiin laga sameeyey. Hadda xilligan in maxaa kusoo beegmaya, maxaa saameyn leh, iyada oo dadka ay duruufahaas ku jiraan oo cadowgii Shabaab in badan uu joogo, oo in maanta haddana ciidankii ay falal noocaas lagu kaco, runtii waa in maamulku oo madaxweyne Cabdicasiis hadda uu hogaaminayo in si adag looga jawaabo oo xasiloonidii dib loo soo celiyo. Waayo maalin waxaan arkay asagoo dekad ka dhex dhigi doona.